Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare, hiddaha iyo tacliinta sare, Wasiir Nuura, iyo dhammaan saraakiisha iyo howlwadeenada wasaaradda. Waxaan runtii maanta qayb ka nahay oo aan halkaan u nimid inaan ardayda kala qayb qaadano, kormeerno, xog ogaal u noqono imtixaanaadka dugsiga sare sida uu u bilowday. Halkan aan ku sugannahay waa 20-ka Disembar, iskuulka 20-ka Disembar ee degmada Waaberi, oo ay maanta u fadhiyaan imtixaankiisa 500 oo arday ah. Waxaan hore usoo marnay 21-ka Oktoobar. Sidoo kale waxaan soo marnay, muxuu ahaa, arday kala duwan oo gabdho iyo wiilal, iyo qayb gaar ah oo si gaar ah loogu diyaariyey dadka baahiyaha gaarka qabo ama indhaha la ama dhagaha la. Runtii howsha si wanaagsan ay u socotaa. Markaan warbixin guud ah ka bixino, koley wasiiradda TV-ga qarankana waa ka sheegtay warbixinta guud oo ah in lix maamul goboleed ay ka dhacayaan imtixaanaadka, 58 degmo ay ka dhacayaan oo ay ku cusub yihiin Ceelasha Biyaha iyo Godinlabe, 158 xarunna ay imtixaankii waxaway ka socdaan, 44,000 ama 44,316 arday ay qayb ka yihiin, oo in ka badan adiga waa 18,942na gabdho ay yihiin, 25,374na wiilal ay yihiin. Marka 74 xarumood waa Banaadir oo keliya. Taasi waxay runtii astaan u tahay dowladnimada dowladda, inaanay ku ekeen oo keliya amniga, balse dhanka arrimaha bulshadana inay weliba qaybta waxbarashadana shaqo adag ee xukuumadda Dan Qaran ay ka qabatay. Farxad weynna runtii iyo wax lagu faano ay inoo tahay in arday intaas la eg ay imtixaan waxa weyaan u fadhiisanayaan. Runtii waxaan aad iyo aad oo la tacajubay sida loogu diyaariyey dadka baahiyaha gaarka qaba gaar ahaan, iyo sidoo kale sida looga qayb qaadanayo xaaladaha caafimaadka oo ambalaasyada xarumaha qaar ay yaalaan halkaana sidoo kale ay xarumahaasi ka mid yihiin, oo haddii xaalado deg deg ah oo dhanka caafimaadka ay ku yimaadaanna looga qayb qaadan lahaa. Taasi waxay ku tusaysaa marka in wasaaradda waxbarashada ay si buuxda ugu diyaargarowday, ayadoo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, hadday ahaan lahayn kuwa amniga iyo kuwa caafimaadka, bahda caafimaadkaba. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay-adaha amniga, gaar ahaan biliiska Soomaaliyeed, oo in ka badan 800 oo saraakiil iyo askara ay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga imtixaanka. Waxaa kaloo si mas-uuliyad leh runtii aan indhaheyga u saaray kormeerayaasha oo si mas-uuliyad leh u gudanayo, gaar ahaan qolalka warqadaha imtixaanka ay ku jiraan, qof walba inuu furihiisa gacanta ku haysto, isaga gudaha waxawaaye uu ku jiro, oo wasiir iyo xildhibaan cidna waxa weeyaan aanay u galaynin. Sida mas-uuliyadda leh ee looga taxadiray arrintaasna waa arrin runtii bogaadin mudan. Waxaa kale farxad ii ah aniga si gaar ahaan saakeena tarbiyada ayaa la galay, tarbiya islaamiya ama Islamic education. Hadeertaana oo waxaan soo qeybinay warqadihii imtixaanka ee luqadda Soomaaliga, oo annaga wasaarad ahaan si gaar ah ay noo quseyso, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo ummadda identitygeedii ah, cultureka waxaa hooyo u ah luqadda, in iyadiina aan kusoo beegmano waxa weeyaan waa kaga mahad celinayna wasaaradda. Waxaa tusaaleyn mudan marka shalay halkan siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Wasiirad Nuura waxa weeyaan iskuulna waa kasoo wada baxnay, xaafadna waxa weeyaan waa kusoo wada barbaarnay. Halkan waa wada naqaanayo, waxay ahayd meel qabuuro ah, meel buushash ah, meel qaxooti ah, meel ay dhalinyaro daraagis iyo calaq iyo waxyaabahaas isticmaalo inay aad ugu badnaayeen, amnigeedana markaas aan laysku haleyn karin. Maantana inay ku yaalaan 21-ka Oktoobar, 20-ka Disembar, qaybta kale dhankaasna Jaamacadda Ummadda ay ku taalana, runtii waxay bixinaysaa halka Soomaaliya ay ka soo bilaabatay iyo halka ay ku socoto maanta, oo amniga ah, oo waxbarashada ah, oo hay-adaha amniga keliya aan ahayn, hay-adaha khadamiga ama adeegyada bixiyana ama adeegyada sameeyana Inay iyaduna kaalinteedii waxaweyaan qaadanayaan. Goobaha weli wasaaradda meelaha qaar oo xaalada ka taagan yihiin waa ay jiraan, haddana wasaaradda xalal ayay runtii waxa weeyaan u raadisay. Qaarkoodana xalkooda waa la helay, qaar kalena waa lagu jiraa. Anoo ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo xildhibaanada matala meeshaasi inay ka qayb qaataan daminta colaadda meeshaasi ka alowsan. 2026da lagu jiraa. Dadkii iyo Soomaaliyeed waa ay sagootiyeen casrigii dagaalka iyo qabyaaladda iyo waxaas waxay tusayaan jahli iyo dib u dhac. Marka sidaa darteeda waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay waxa weeyaan u hoggaansamaan caqliga, inay u hoggaansamaan nabadda, nabadda ay qaataan, nabad ay ku noolaadaan. Sababtoo halkaas waxaa imtixaan ku gali lahaa saakay 200 oo arday ah. Marka in asaagiina aad ka hartaan oo dadka kale ay noqdaan dad xadaari ah oo aan isdagaalin oo aan isxabadeen oo aan isdilin, idinkana aad isdishaan, tuulooyin aad iska gubtaan, waxay tilmaamaysaa heerka aad ka taagan tihiin Soomaali gudaheeda. Marka waxaan ugu baaqayaa cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Jalalaqsina inay kaalin mugle ka qaataan, si deg deg ahna loo joojiyo colaadaasi halkaas ka alowsan. Dadku waa walaal, dadka waa ehel, dadku waa daris. Marka waxaan rajaynayaa inay nabadda qaataan una hoggaansamaan, ardaydana u ogolaadaan inay imtixaanadooda waxaweyn si nabad ah u galaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Wasiir Nuura iyo hay-adaha amniga. Runtii dhabar adeega mas-uuliyadda ay leedahay imtixaan in la qaado oo shahaadiga dugsi sare wax aad iyo aad u adag inay tahay, weliba technology adduunkii horumaray, ardaydeynii teknolojiyadii aad waxa u barteen, in sidaa loo dultaagnaado oo meesha ugu sareysay oo ah madax meel ka sareyso la salaaxa ma lahan, wasaaraddii wasiirkeedii inuu waxa weeyaan kor joogteeyo saan ula socdo, runtii heerka mas-uuliyadeed ay iska saareen xilkasnimo ayay taa muujinaysaa. Waa u hambalyanayaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududeeyo. Maalinta Khamiistana ardayda dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay Daljirka isugu yimaadaan, fantasiyaha iyo farxaddana aan kala qayb qaadano. Isbuucii xuriyaddana ay ku soo aadeen, marka waana ugu baaqaya inay halkaa waxawaa wada yimaadaan. Ka wasaarad warfaafin ahaan iyo hay-adaha amnigana diyaar ayaan u nahay inaan halkaa wada nimaano, ardaydana halkaas ay nagula damaashaadaan hadduu Ilah yidhahdo. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.